Dowladda Bakistan ayaa waxay diyaarisay huteeladii ay ku martigelin lahayd wufuud ka kala socota dalalka Maraykanka iyo Iiraan oo 40 maalmood oo uu dhexeeyey dagaal toosi uu geystay khasaaro ballaadhan oo gaadhay guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Wareegga labaad ee wadahadalka ayaa waxa uu bilaabmi doonaa 2da maalmood ee soo socota, sida uu ogaaday telefishanka Aljasiira oo xidhiidh la sameeyey saraakiisha Bakistan ee ku howlan qabanqaabada wadahadalka. Labada huteel ee kala Serena iyo Marriott ee ku yaala magaalada Islaamabad ayaa waxaa laga dareeriyey dadkii degganaa, iyadoo loo diyaarinayo wufuudda kala matalaysa dalalka Iiraan iyo Maraykanka oo ilaa iyo hadda aan la shaacin magacyadooda. Dhanka kale, magaalada Islaamabad waxaa ka degay diyaarado dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, kuwaasoo aan la ogeyn ujeeddada halkaasi ay u tageen. Wareeggii hore wadahadalka u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ayaa labada dhinac waxaa kala hogaaminayay afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Baqeer Qaalibaaf iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada qalabka sidee dalka Bakistan ayaa maalintii shalay waxa uu soo gebagabeeyey 3 maalmood oo uu ku sugnaa magaalada Tehraan ee dalka Iiraan, isagoo Iiraaniyiinta ku qancinayay inay oggolaadaan heshiis rasmi oo dhex mara Maraykanka. Labada qodob ee ugu waaweyn ee hadda la isku khilaafsan yahay waxa weeye macdanta la naaxiyey ee taalla dalka Iiraan iyo sida uu noqonayo barnaamijka nukliyeerka ee waddankaasi mustaqbalka, iyo qodobka kale oo ah maamulka marinbiyoodka Hormuus oo Iiraan ay xidhay markii labaad maalintii shalay, kadib markii Maraykanka ay ku eedaysay in weli xayiraad uu ku hayo dekadaheeda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.